Waxaa dhacday, Faadumoy, anoo inan yara oo maxaan ku dhahdaa, aniga walaashii bay soo korsatay markaa.
Waay.
Hooyaday iyo aabahay reerkaygu reer baadiye bay ahaayeen, baadiyay deganaayeen, halkaasay ku noolaayeen. Anigu markaa gabadh waxaa jirta markaa aabahay uu dhalay
Waay.
oo bah weyn ah. Markaa hooyaday waxay ahayd bah yarti bay ahayd.
Waay.
Marka marba kelmadii baan xasuusanaya. Hooyaday markaa bah yarti bay ahayd, gabadh weyn walaashay baa jirtay oo bah weyn baa jirtay.
Waay.
Faadumoy, waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaa ay anoo yar walaashay intay hooyaday u timi ku tiri tayare ee maaragtay aan wax soo baro isii hooyoy, maaragtay inan teeraan maaragtay aan soo haysto, aniguna ha ii noqoto wehelna ha ii noqoto.
Waay. Waay, ifka nolosha walaalo luuqa igu soo qor lambarkaaga. Sorry ogaasay ku soco.
Marka waxaa dhacday haye walaalka jeego. Marka waxaa dhacday, Faadumoy, in la isoo kaxeeyey, walaashay bay soo kaxaysatay. Marka guriga waxaa jooga iyada gabadh kaloo la dhalatay.
Waay. Waay.
Markaa iyadna yar. Waxaa jooga laba yaryar oo caruura ay dhashay.
Waay.
Waxaa jooga gabadh shaqaale ah.
Waay. Waay.
Waan yaraa, Faadumoy, waan soo koray, gabadhaas ay soo korisay, si fiican bay ii soo korisay. Faadumoy, way soo waaweynaanay.
Waay.
Faadumoy, anagoo weyn baa waxaa dhacday hooyo ayaa cunaha fiixi ka soo baxday.
Bisinka. Waay.
Hooyo markay cunihii fiixdii ka soo baxday waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaa, hooyo markay cunihii fiixdii ka soo baxday waa la keenay gurigay noogu timi.
Waay. Thank you walaalo.
Thank you, walaalo.
Waay.
Gurigay noogu timi, guriga markay noogu timi fiixdii baa laga soo jaray. Fiixdii markii laga soo jaray gurigay ayaamay jiiftay, halkana maxaan ku dhahdaa la wadwaday, halkana lagu baantay, dawooyinkii bay iska dhamaysatay. Hooyo waa naga noqota.
Waay.
Hooyo sidaa markay u noqotay oo ayaama joogtay dawooyinkeedii ay iska cunaso, ay dawooyinkeedii iska cunaso ayaa waxaa ku dhacday ayaa hal mar cunihii balaayo kale wax kalea ku soo booday.
Haa.
Adigu hooyo way sakaraaday, haddana waa la soo qaaday, gurigii walaalaa la keenay. Faadimo, hooyo teedii baa dhammaatay, wayna dhimatay.
Allah u naxariisto. Waay.
Markay dhimatay waxaa dhacday halkiibaa maaragtay aabe maaragtay halkiibuu iska joogay, caruurtii kale halkiibuu ku hayay. Waxaa dhacday gabadh kale aabe la siiyey mise inuu guursaday. Adigu xaas kaluu yeeshay sida caruurtaasi aysan loo kala yaacin oo ay xoolahana sidaa loola joogo, guriguna sidii u dhisnaado. Naaglu aabahay sidii ku guursaday.
Waay. Aaba qasaalad buu saaray.
Haa. Faadumoy, waxaa dhacday anigu halkii baan ku soo koray, gabadh weyn baan soo noqday. Faadumoy, markay gabadhii walaashay ee iga weyneed ogaatay in hooyaday dhimatay, waxay iila dhaqantay sidii qof bilaadada oo kale aan cidi ka dambayn, cidna igama dambeyn.
Haa. Adkaad.
Waxay samaysaa wax kastaana ii dirtaa, qof kasta caruurteeda aniga ii tiraada u shaqee, kuwa iga yaryar, kuwa iga waaweyn, cid kastoo gurigaa timaada qofka u shaqaynaya waa aniga, qofka wax u qabanaya waa aniga, qofka haddii xataa anigoo hurda naya waan iska hurdo fududaayo, manaaya maad seexana, soo kac hooyaan kuu imaanine. Markaa horaan ka soo kacaya, maxaan ku dhahdaa, waa inta anoo hurdaa laysoo toosinayaa, dabka shid, shaah noo samee, kafee noo samee, maxay noo samee, wax kastoo markaa loo baahan yahay, adeeg kastoo loo baahan yahay, ilaahumay labada habeenimo ahaato.
Waay.
Labada gabdhood ee walaalaha, tan la qabo iyo tanba way kala daran yihiin, laakiin tan ka sii yar baa iisii daran, waana isku dhowdhownahay oo ilaa 3 sano meelahaas iiga weyn tahay.
Waay.
Faadumooy, aabahay igama soo war doono. Markay la hadasho halkaasi sonkorta maxayga iska reer baadiyo uga dhiibtaayo, inantii ka waran oo inantaa yar si fiican oo hayaab wuu ii dhiiba, way ii dhiibtaayo, iigu dhiibo, waa la iigu dhiibaa. Markaasuu aaba ma fiican tahay, sidee tahay, haye walaalahaasoo si fiican kulama dhawaan dee maya ma odhan karo, Faadumooy.
Haye.
Haa aabba may dhahday, ileen waan baqanayaaye.
Waa.
Haa aabbo, way iila dhaqmaan. Haa aabbo, way fiican yihiin. Haa aabbo, haa la joog walaalahayo maqal wal aabbo oo wakaasi haye.
Miskiin. Waa.
Faadumo markuu soo hadlo wuxuu baahdo dhag way u dhiibtaa saynan maaragtay xaaladeedii uusan u ogaanin.
Waa.
Faadumooy, hadday adkaanasaay gabadhii walaashay ee yarayd waxaa la sheekaysta nin.
Haa. Waa.
Nin bay shukaansi bay bilowday, nin baa la sheekaystay, nin baa la isjecel yahay, kaale arag baa la isku yahay, adduunka la iskugu jecel yahay. Gabadhani markay walaashay baxdo oy meel tagto ayuu ninkaasi guriga yimaadaa, aniga albaabka ayaa la ii fadhiisiiyaa. Waxaa laygu yidhahdaa markay halkaa ka soo baxday heblaayo idheh bes.
Haye.
Habeen hadday tahay, maalin hadday tahay, Faadumay waxba ma barto, waxba layma baro. Mar aan carruurta ahayo qolka dusha laygaga xidho carruurta ciyaarsii laleeyaan ciyaarsiinayo, mar aan guriga ka shaqaynayo, mar ninkiiyo naagta qolkiis la galay aan ilaalinayo, mar maxaan ku dhahdaa inta duhurkii la wada seexdo laygu leeyahay gurigaa casar allaahu akbarta casar markaan soo toosno waa inuu gurigaasoo dhalaa muraayada saa layskugu daawanayana soo toosnaa.
Miskiina. Haye.
Casarka hadday gaadho Faadumooy gurigaas iyadoo shaahoodii diyaar yahay oo gurigaas ay kala gaadhsan yahay oo daaradihii masaxan yihiin oo kuwii hore fiiqan yihiin oo weelkii maydhan yahay oo jikadii oo intii la hurdamo intii kale ayay soo toosaa. Markaasaan halkaa casarkii ugu diyaariyaa shaahooda, waxooda, cadayskooda, caanihii, wax walba soo diyaariyaa. Markaa daarad meel barande oo kale aan soo diyaariya. Markaasaa labadii qol ama saddexdii qol hadba intii la hurday laga soo kacayna lagu yidhahdaa muufka soo sii.
Waa.
Anigu sida loo nastay ma aqaanay. Waxay nasiiya weligay maan arag, wax ii arxamo ma arag, wax kaalay oo shaaha nala cab xataa walaalahay iima quraan.
Waa.
Kaalay shaaha nala cab, soo fadhiiso, maantoo dhan baa shaqaynaysay. Walaal male naayaa heblaayoy naaya marka ugu fiican yihiin faraxsan yihiin waa marka magacayga igu yeedhaan.
So sad. Waa.
Waxaa dhacday Faadumay halkaa markay marayso gabadhii
Haa.
waxaa soo kordhay markaa ninkaasaa markii ayadu baxdo jaanis yar ay hesho ay ugu yimaado waa u imanayaa, waxaan ilaalinayaa anigi baa ilaalinaya.
Mhm.
Haddaan iyar ka sii jeesto guriga ay timaado iyo dee bismillahi raxmaan raxiim balaayaa dhacasa. Iyada waa la canaananayaa laakiin aniga waa la i garaacayaa oo way garaacaysaa.
Okay. Adaana ka weyn.
May, ayadaa 3 sano iga weyntahay. Midi horta waaba naag weyn dee waybay dhali kartaaba.
Ee tan waa shimaanka kaa dhigatay.
Middan tawaashmaanka iga dhigtay 3 sano iga weyntahay. Anaa ka yar.
Okay. Walaalo umo Allah kuu caafiyo macaasha ilmaha yar walaalo. Meel kastaad wax ka tabaysa Ilaahay kuu fudaydiyo. Waay ku soco.
Anaa ka yar, iyadu igama yara. Xataa haddii ay Faadumooy kuwan yaryarba xataa wax walba ii dirsadaan anu doonaa, haddaan diido hooyadood bay ii sheegayaan amba habaryartood bay ii sheegayaan. Habaryar iima qabaan, gabadh shaqaaloo kale sideeda iila dhaqmaan.
Waa.
Inaan wax isku nahay ciyaalka looma sheego, habaryaray iguma dhahaan naayaa naayaa heblaayo mid walba igu yidhaahdaa hee waxaa iisoo qabo farxalka ii keen, waan u keenaa. Awoodu ma lihi anoo intaa leeg aan u diido aan ku idhahdo habarar baan ku ahay ama kuuma soo qabanayo ee kaale soo qabso, qof weyn baan ahay.
Adkaad. Haye. Haye.
Faadumooy, waxaa dhacday hadday adkaanaysaa gabadhii walaashay ee aniga koriyga weyneyd ayaa uur yeelatay.
Haa. Haa. Waa cuqubada diiqada. Haye.
Gabadhii way xanuunsatay, way rafaaday, anu ma garanayo markaa uur iyo xataa anigu xilligii nin lala sheekaysanayay iyadu 3 sano iga weyntahay shukaansina way dhamaysay, laakiin xataa aniga niyadda igagama soo dhacdo naag weyn baa tahay nin la sheekaysan karta.
Waa.
Gabadhii way xanuunsatay, gabadhii way bahalkaysatay, gabadhii waa la soo baadhay, gabadhii anigu waxaasoo dhan de ma fahansaniba, waa layga qarinayaa, waxna badanna ma fahansaniba. Maxaan ku dhahdaa uur bay yeelatay, way walacday, maalin kastay ma tagtaa, waxaa ii samee, waxaan kale ii samee, markaasay igu xanaaqdaa, markaasay i dishaa, markaasay markuu stressku ka bato ayay nafta yacni waxay gacanteeda ku hayso igama celiso.
Mm. Waa.
Faadumoy, gabadhii uurkii baa soo weynaaday, laakiin anigu waa layga qariyaa, ma garanayo. Gabadhiisay u joogtay, u joogtay, u joogtay, u joogtay, u joogtay ayaa u joogtay, u joogtay ayaa ay habeenkii dambe, Faadumoy, miyay iska dhashay? Ma walaasheed baa ka dhalisay? Ma cid baa loogu yeedhay? Aroortii waxaan soo toosay salaadii subax ayada oo gabadhii ilmo yar haysata.
Waa.
Gabadhii walaashay weyneed hadday adkaanaysa qol bay la gashay.
Waa.
Waata igu tirin ayaa dhegeyso.
Hee.
Ugaasoy, halkan soo fadhiiso.
Hee.
Haddaad waxa aan ku idhaahdo mooyaan wax kale ka hadasho, horta waa dhimanaysaa.
Hee.
Maxaa jira dee? Maxaan ka hadlaa? Maxay dee? Maxay? Horta waata i qabatay, Faadumoy, timo dhaadheer baan lahaaye. Timihii intii saa uga buuxsatay gacanteeda oo saa ugu soo labalaabtay oo saa ugu soo labalaabtay.
Hee.
Ayagoo sida xadhigga madaxii marna dhanka ila cararta, marna dhanka ila cararta.
Why?
Dee waxay igu leedahay waxaan kuu sheegay maya sooniga ku maqla baan ku maxaa jira?
Haye.
Sideebaaba dee si yaroo adag iigula hadashaa? Waa shay waa marna timaha dhankaa ii jiida, marna dhankaa ii jiida.
Haye.
Nayaa manada afka dee haa, ciirtaa dhama ceebtaha yaqaane, ciirtaa dhama ceebtaha yaqaan, ciirtaa dhama caydaha yaqaan, belaysaa u dhursaa.
Haye.
Madaxii bay saa ii jiiday, madaxii bay halkan igu dhuftay, gidaarkay igu dhufatay, halkan igu dhufatay, halkan igu dhufatayo. Waan ooyey, waan qayliyey, waxaan ku naa walaalay gadaana, walaalay haydilina, walaal maxaan kugu sameeyeyna, walaal maxaa jira baan ku idhina, walaalay. Naa waad ogtahay bay tiri, aabbahayo ugaaba cunay waxaa jira.
Walaashaa markaa hooyadaa ma ku dhashay?
Aabbahay baa dhalay.
Haye.
Hooyaday gurigan bayba ku dhimatay walaashay.
Haye.
Markaa waxay tiri, waxay igu tiri dhegeyso. Marka walaashay iyada kasii yareyd baa guriga ilmo ku dhashay.
Haye.
Oo nin isla sheekaysanayay baa ooreeyay, guriga ilmay ku dhashay. Marka anigu ilmahan baan la yaabanahay, ilmo yaroo ooyaya iyo sheekadiiyo maaragtay sheeko kaloo cusub baan aroortii guriga ugu soo toosay. Waa aniga markaan leeyahay maxaa jirana, timaha laygu dhigay lay dilayo. Wixii jiray baa markaa bur laygu tusayaa.
Haye. Haye.
Halkan soo fadhiisa bay tiri, rabbiga sharafta le baan ku dhaartee, cid aad leedahay ma jirto, cid ma lihide. Heedhe, haddaad ka hadasho oo aad qof ilaahay abuurtay gurigaa waxa ka dhacay aad kala hadasho, ta kugu dhacday iska jir. Teeda kale mid baan kaa rabaa.
Hmm.
Maxaad iga rabtaa walaale? Maxaan kugu sameeyey walaale? Walaashay miyaadan ahayn walaal? Maxaad ii dishlasaa walaale? Gabadh weyn baan ahay walaale, iga xisho. Nayaa, ilmahan yaa dhalay marka lagu yidhahdo anaa dhalay dheh.
Hmm. Yaa! Maxaa tiri?
Ilmahan marka lagugu yidhaahdo yaa dhalay, waa inaad tidhaahda anaa dhalay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Adkaatay wallaahi billaahi. Bal ka warrama. Ilmo yaroo dhalin haddii walaashaa kugu qasabto oy ku tiraa si qasaba waxaad ku dhahdaa anaa dhalay. Dad badan baa jiro saa loo abiiso oo weliba wadankii inta badan ay ka dhacdaa. Yaa ma odhan laydin anaa dhalay, anaa dhalay waan odhan lahaa oo oohinta ma dheheen waa qosolka. Inkastoo da hadda idinku abuse kuma jirtaan oo maya baad odhanaysaan kolley. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaasaan ku walaal anigu ilmo ma dhalin bee bab waata haddana sidii oo kale timihii qabatay. Waan kuri alla timaha ii jiida, alla walaal timaha ii jiida, alla walaal timuhu way xanuunaya, madaxii way xanuunaya, alla walaal anuma ilmaan dhali karaa, gabadh yar baan naayaa, nin la'aan baad la dhali kar laada.
Yaa.
Naa nin la'aan baad ma ilmo ma dhali karo, gabadh yar baan ahay baan ku yidhi.
Haya.
Markaasay tiri naa way ku leeg tahay, way ku leegtahay ta dhashay. Haddii nin lagugu fadhiisiyo waad dhali lahayd, nin la'aan baad la dhali laada, doqon yahay.
Haya. Acuuduka billaah. Balaaya kugu fadhiisiisay dheh. Haya.
Adigu Cabdiqaadir oo halkan ay soo fadhiisisay, dadku markay maraya albaabka marka la furo inta laysoo qabto oo sariirta lay fadhiisiiyo ayaa maxaan ku dhahdaa ilmaha dhabta lay saara.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaasaan saa u gargariirayo, ooyayo, u gargariirayo, oohinta iska ilaalinaya, inaan ooyo iska ilaalinaya, inaan maxaan ku dhahdaa gebigayga saa guriga show. Cabdiqaadir oo hadday adkaanasay aabbaa loo yeedhay.
Ma hadda sii adkaanaysaaba?
Haa.
Hayaay. Adkaatay samuurada ka dhiga maxaad sugaysaan? Inay adkaataa sugaysaan soo maaha? Adkaatay bis samuurada ka dhiga. Bela ku ciyaadha. Yaa.
Ugaasa ku away? Ugaasa soo bax.
Haa Cabdiqaadir, may maqashaa?
Haye, telefoonka iga daadha jacaylkaaga xilligan ku soco.
Naga daadee lagugu dhifay. Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaa ay gabadhii markaa walaashay ee ilmaha dhashay qolka kale iska tegaysaa, qolka kale iska tegaysaa. Anigana ilmihii baa dhabta lay saaraya. Darisku waxay leeyihiin allamayadaa bixi jirtayba, alla masiibada xaggay uga timi, walla taa masiibada, walla kaata ka u yimi ayaa masiiba ahaa. Qof yacni i xamanaya ma jiro, qof i caayaya ma jiro dariskoo dhan. Waa qadar, qadar baa inanta yar ku dhacday, inanta yar walla qadar baa ku dhacday. Tolo miyaa la kufsaday inanta yar? Inanta yar qadar baa ku dhacday, inanta yar qadar baa. Qofna wuu aamini waayey. Darisku waa ii yimaadaan xataa. Waxba siin mayso, waa walaal un.
Ilmaha yar intaad qabato waxaad ku tiraa hoo qaata, bal waxay sameeyaan markaa. Haye.
Cabdiqaadirow, ilmaha yar bay iigu maydhaan, ilmaha yar bay waxu bahalkiyayaan, ilmaha yar bay wax u keenaan. Qof walba, qofna qofkuma bahalkiisa. Waxaa lagu yidhaahdaa gabadhan qadar baa ku dhacday, waa gabadh yaroo walaashaya. Maya, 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 aabbaa loogu yeedhaya naagta, waa la tooganaya unbay tiraahdaa.
Haye.
Naagtan aabbaa loogu yeedhaya, waa la tooganaya. Naagta iyadoo yar ee maaragtay bintu suuqda noqotay ee garacyada dhalasa ma jirto.
Haye.
Dadku way baryaan, naa gabadhan yar, naa wala waa la khiyaamay, naa wala balaaya ka daweyn baa heshay, naa wala tani bahaayin weeye, naa wala tani ilkaha saraan xaaraantimiyey ba islaamuhu dhahaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo subaxii dambe anoo halkan saa u fadhiyo, ilmihii yaraa haysta, subaxi marka waagu baryaa ilmaha lai dhiibaa. Marka gabal ku dhacaa ilmaha iskaga dhaqaaqaayo, lagu yidhaahdaa ka kac dabarad kasii shaqayso.
Haye.
Maalinta baan soo ayaa aabbahay halkaa ka soo baxay, Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysahay.
Haye.
Aabbahay baa halkaa ka soo baxay, albaabkuu soo gargaraa, halkaasuu ka soo baxayo. Markaasaa aabbahay qori buu sitaa.
Yaa.
Aabbahay waa geel jiroo, geel buu leeyahay, ari buu leeyahay, waa reer baadiye. Hooyaday waa dhimatay, qof aan wuxu sheegta male, qof ii naxaya male, qof ii gargaaraya male. Halkaasaan maaragtay sidii qof agoon iyo rajaa fadhiyaa. Wixii laygu yidhaahda samee oo naftaada been ka sameyna waan samaynaya.
Ilaaha u gargaar yaa Rabbi. War aamiin dhaha. Haye.
Nool nool bay adduunka wacal keentay. Aabbahay halkaasuu qorigii wuuba u cabaysan yahayba qorigu.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Halkaa markuu ka soo galay ayuu sidaa ii eegay. Markaasuu yidhi, haye, maxaad iga filan? Markaasaan ku idhi, aabbo, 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 waan ku baryaya. Markaasay tiiba halkaa ka soo taagan, saasay indhaha igu gubaysa. Markaasaan leeyaa, aabbo, aabbo, labada lugood saas ii gariirayaan. Aabbahay qorigii intuu cabaystay ayuu wa igu siiyey.
Yaa.
Wuu igu soo riday qorigii intuu cabaystay buu labada lugood ba isku kay martay, Cabdiqaadiro.
Laa xawla walaa quwata illaa
Anoo ilmihiina xataa dhabta ku haya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Guys, sorry, samurada ka dhiga. Bal dad bay waxaa isku dhacay, ka waran cuqubadaasi. Haye.
Labada lugoodba Cabdiqaadir waa isku kay martay, ilmihii yaraa uu iga dhacay adduunkii de dadkii. Waxaan ku idhi hal mar bay tiintii soo bootay, tiri, allahu aabbo, ilmahaygii ma iga dishay?
Yaa.
Allah aabbo, ilmahaygii ma iga dishay? Tii kala afka qabanaysa, tii kala ahaa haysa.
Allah.
Markaasaa aabbahay de markuu i dilay wuu naxay, anigu bartii baan ku dhacay. Tii kale halkan ay qaylinaysaa. Dadkiiba magaaladiiba de xaafadiiba gurigiiba iskugu timi, buuq hayaay, gabadhii yareed baa la dilayey. Maxaan ku leeyahay, naantu ilmahay dhashayey, waa kaney, horta ma wax hubsado, ninka muu dilo, ninka muu raadsado, oo xaafadii way isku soo baxday.
Haye.
Cabdiqaadir.
Aabbaha ma maqlay markay tiri ilmaha iga dishay mise wuu fahmi waaye?
Mayuu fahmi waaye, maadaamuu dee qofna dilay uu dee arrintuna aad u adag tahayoo maaragtay isna dee uu qof dilay, gabadhiisii buu dilay. Dariskii isku soo bahalkiimay, qayladii, buuqii, xabadii, tiyoo qaylinaysa, tii kale oo qaylinaysa, caruurtiiyoo sastay, waxba muu maqlin.
Haye.
Dadkii dariskaba markiiba soo yaacayoo ilmihii yaraa qabtayoo gabadhii kala qabtayoo adigu waa la qaaday, waa la cararay, dhakhtarkii baa layla carara.
Haye. Horta waxaan idin weydiiyey, Ilaa habluhu wacal keligood iskamay dhalan inantuye. Ninkii gabadhan faraxumeeyey maxaa loo raadin waayey? Soo may ahayn in la dilo? Inan kale lama faraxumeeyeen. Ninina ilma uu isaga gabadh caloosha u geliyey muu dafireen. Ani waxaan qabaa in gebigoodaba bash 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 lagu siiyo. Iyo ila aaminsan sheekada inta ila qabta qosolka taabta. Maxaa inan yar waay habluhun qaladka loo saaraa? Waay hablaha uun dhibaatada ugu dhacdaa? Raggii aaway wixii waxaan geystay? Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa halkaa markay maraso anigii waan miyir beelay dee adduun wari mahayo. Markii ay xabadaasi dee qayladeedii aan maqlay baaba miyir iigu dambeysay. Meel ay igaga dhacday baana garanayn, si aan noqday baana garanayn, waxaan hayay baana garanayn. Bes aabahayo xabadda qorigun saa igu haya, maxaad filan? Bes ba aniga iigu dambeysay miyir.
Haye.
Waa lay qaaday, dhakhtarkii baa lay geeyey. Dhakhtarkii markii lay geeyey, labadii lugood lug baa jabtay, lugna maaragtay muruqaa go'ay.
Haye.
Halkii baa lay kabay, halkii baa maxaan ku rahdaa dhakhtarkii dee waxaan ku rahaa halkii operation maxay qaylo buuq. Cabdiqaadir, islaamihii yaryaraayee maxaan ku dhahdaa asxaabta maaragtay xaafadda la ahaa ee dariskii jaarkii way soo yaaceen, waxay igu yimaadeen dhakhtarka, waxay igu yidhaahdeen: "Allah, Ilaahay hadduu geeri kaa badbaadiya, alxamdulileyso. Ilaahay ilmaha yareen waxba geysan hadduunan uunan maaragtay maanta madaxa bad kaga dhufan oo dhan ilmo yaroo inantiisu dhashay ayaabuu dilay, hadduuna Ilaahay dhiig ka badbaadiyey. Allah." Dadkii xaafadii waa la soo wada yaacay. Aniga waa naxsanahay, waxba ma samayn weligay, nin jirkayga ma taaban, nin lama sheekaysan, xataa shukaansi lama aqaani. Yacni heerkii shukaansiga, Cabdiqaadir, waan gaadhay, laakiin waqti aan ku shukaansado oo nin aan ku arko ama nin igu arka maba la ii ogolaaninba.
Haye.
Dhakhtarkii anoo jiifa oo maxaan ku rahdaa lugtii la kabay oo tii kale ee maxaan ku rahdaa qalitaankii halkii maaragtay lay qalay oo dadkii halkii wada yimaadeen ayaa maxaan ku dhahdaa aabbahay haddana ii yimi, dhakhtarkii iigu yimi.
Haye.
Laakiin markan waxaa laga soo dhigay qorigii baa laga soo qaaday. Wuxuu yidhi inaan weydiiyaan rabaa ninkiin inaan dilaan rabaa.
Haye.
Ninkii inaad disho haa. Markaa anigu, Cabdiqaadirow, islaan maqlasa markaa alla ilmahaygii ayaa aniga markaa arrintaba fahansan oo aniga ii timi oo si hoose wax ii weydiinaysa.
Haye.
Waxay tiri: "Habar yar idhigayso, habar yar idhigayso." Masaan ku hee. Markaasay tiri: "In cidi aysan joogin soo maaragtid? Haa, keligay baa kula jooga. Cid Ilaahay abuurtay oo aan kuu sheegayaa ma jirto."
Haye. Haye, de sheeg lagugu dhufay.
Maya, isaanta igu le cid Ilaahay abuurtay aan kuu sheegayaa ma jirto. Ii sheeg, ilmaha ma heblaayaa dhashay?
Islaantu waa shakidayba. Waaba islaan fariiye.
Haa.
Haye.
Markaasaan ku idhi inan waan ku baryayaa habaryare, iska keyda, anigu dhaawac baanahay, wadarkasta labadii lugoodba waa lay jaray. Markaa qaarkaa dambeba waxaad moodaa in la i jaray, sibaan u shoogsanahay anigoo dhan. Waxaan moodayaa intaasoo dhan way duuban tahay oo in gebigoodaba lay jaray.
Haye, u sheeg samuurada ka dhiga. U sheeg, u sheeg ugaas wey lagugu dhufay. Naa sheeg lagugu dhufay, ilmaha yar sheeg. Naa ugaas sheeg lagugu dhufay. War hablaha iminka dhibaatadaas ay gaadho waxa qarsanina, waxa qarsiga ay habluhu qarsadaan baa wallahi dhibaatada badan u keena. Waxa qarsiga aad qarsataan aad dhibaatada ugu weyn idiin keena. Ma ogtiin taas horta? Yaa ugaasi sheegoo ka soo bax. Ugaasi godka ka soo bax lagugu dhufay.
Ma lay maqlaa? Markaa Cabdiqaadir, waxaa dhacday aabahay markaa gabadh isaantaasa markii hore ay timi, naayaa aabaha wuu kuu soo socdaa, ninkii buu ku weydiinayaa, nin meel kuma garanaysid, haddaad sheegi weydo oo runta sheegi weydo ee maxaan ku dhahdaa oo aad nin miyaad ogtah, waxba ma ogid, waxba ma waan ooyayaa markaa anigu, waxba ma ogid oo nin ma ogid oo ilmo maad dhalin oo Ilaah baa igaga sarreeya oo sidaan wadkayga huban u hubaa inaadan waxa waxba ka ogeyn, ii sheeg. Markaasaan kuri ima sheegaysid soo maaha? Mase tiri kuma sheegayo, kuma sheegay, laakiin dhegahaygan ku maqlayay markii aad meesha taalay aabahaa ku dilay inay lahayd ilmahaygii. Markaasaan kuri ilmaha yar anaa dhalay dhex baa laygu yidhi.
Adkaatay.
Ay tiri haye.
Haye, fariid.
Haye, ilmaha yar anaa dhalay dheh baa laygu yidhi, way dilaysaa, hadeer labadii lugoodba waan beelay. Maxaan ku dhahdaa haddaan maaragtay labada lugood beelena way dilaysaa, gurigii baa lay geynayaa. Habaryaree, cidna ha ii sheegin, anigu maaragtay waan dhibaataysanahay, gabadhaas dhibtaas igu haysaa, hooye melihi, aabbahay wakaa isagaan waxba hubsan buu xabad igu dhuftay, maantana wuu ii soo socdaa, waan iska ogahay dhakhtarku igu dhex dilayaa, dadka u sheeg, waxaa tiraahdan wuu dilayaa, ha u soo daynina, habaryarey macaanay badbaadiya baan ku yidhi markaa.
Fariid.
Maa dhashay ilmahana walaasheeda ka weyn baa dhashay. Waxaa lagu yiri ilmihii aad dhashay darteed ba aabaheed ku dilay, aabahood waxba ma oga. Caddayn gabadha yar inaad ii eegtaan baan rabaa. Dee qof ilmo dhalay iyo qof kale isku mid maaha iyo qof marka warqad caddaynaan u baahanahay.
Wala waa fariid.
Aabaheed baan si gooniya ugu sheeganaa, inanta yar waan badbaadinanaa, inanta yar waa inan dhibaataysan, inanta yar waa inan maaragtay dhibaato loo geystay, waa inan yaroo rajaa, aabahood baa dhalay, iyagaa Ilaahay baday. Marka inanta yar dhibkaasa haysta, aniguna dariskaanuna.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, samuurada ka dhiga waa islaam fiican weeye. Saas inay habluhu iskugu hiliyaan isdaba galaan, ama islaan ha noqoto ama hooyo ha noqoto ama inan yar. Idinkunbaa isbadbaadin karaa. Ku soco waasay. Idinkunbaa isbadbaadin karaa moogtiin. Qof kale oo idin badbaadin karaa ma jirto. Walaa nin, walaa gabadh, walaa cid kale. Dee walaa ugaasay, laakiin telefoonka iska xidh. Ilo sheekada way haddii kala gogo'do waa ku dooqaynaa. Yaa.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday.
Ugaas walaa iska xidhda telefoonka laakiin.
Hay.
Haye.
Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa ay tiri aan ku uri gabadhii baan u yeeday, waxaan ku uri aabahay waxba ha u sheegin, waan ku baryayaa, waa kan aabahay hadduu i weydiiyo anigu ninkaa garaba maayo, waxaan idhaahda ma garanayo, laakiin haddaad ii sheegtaan gabdhahaasi labadaa lugoodba aan hadeer curyaanka ka noqday, anaan curyaan ahayn bay nafta ii keeneen, timahayga waad aragteen, maxaan ku rahdaa nabarada madaxayga ku yaalaad aragteen, tibbay la dhacaan, wax kastay la dhacaan, way balanbaliyaan, ha ii sheeginina.
Haye.
Islaantii warqadii caddayntii bay qaadatay inaaba gabadh ahayba, gabadh aan nolosheedba la taaban, iska daa inay ilma dhashay.
Maasha Allah. Haye.
Waxay tiri ku sheegi maayo.
Yaa.
Kuma sheegaye aamu bay igu tiri. Waxaan ku iri hadeerba haddaad i sheegto nafta anaa iska jaraya, maqaska la igu dhayo ayaa dhuunta iska gelinaya baan ku iri. Haddii intay gabdhahaasi ii yimaadaan ay igu yidhaahdaan maxaad saa u samaysa, anna nolol iigu iman mayse.
Haye.
Maamadii talaa ku caddaatay Cabdiqaadir oo iga tagtay. Way tagtay. Aabbahay ilan way ogyihiin naagahani inaanan garanayn ninkii. Waxay ku leedahay ninka anagaa kuu garananaa.
Yaa.
Ninka anagaa kuu garananaa aabbo.
Haye.
Ninkiibaa aabbo loo sheegay.
Haye.
Ninkiina waxaa lagu yidhi dhuumo.
Balaayo kula dhuuma.
Ninkii markii lagu yidhi dhuumo, Cabdiqaadirow hadday adkaanaysa haddane. Ninkii baa lagu yidhi dhuumo.
Adkaad.
Ninkii markii lagu yidhi dhuumo, aabbahay wuu cararay, aabbihii buu u tegey, qorigii buu qaatay, wuxuu ku yidhi dhegayso, iga soo garbax.
Haye.
Gabadheedii waan dilay, walluusan wiilkaaguna uga dambaynaynin.
Haye.
Halkana ilma idin yaalla, intaanan isna dilin soo qaata.
Haye.
Adigu dee sheekadii sheeko dhaqan iyo odayaal baa lagu dhameeyey. War waa khaldan tahay, qorigii baa laga qaaday, aabba waa la xidhay, waa la fiigeeyey. Waxaa lagu yiri weligeed bay waxaana dhici jireen, haddana khayr baynu ku dabaalanaa, gabadha iyo wiilkana waan isku meherinanaa.
Bal Ilaah baan ku dhaari ka warrama. Weligeed bay waxayna dhici jireen. Odayaashu waxay ka dhigayaan dembigaa weyne Ilaahay xitaa laga galay wax yaroo fudud. Weligeed bay dhici jirtay. Ku soco.
Cabdiqaadiro, way adkaanaysaa, mar labaad bay adkaanaysaayo. Aniga ninka la ii guurinaya weligayba imuu arag, weligayba imuu arag.
Maadaa lagu guurinayaa?
Haddaya loo guurinaya, waayo gabadhuu aabbahay sheegaya.
Acuudu billaahi. Haye.
Aabbahay waxaa lagu yidhi gabadhaas anagaa qaadanana, iyadiyo ilmaheeda waanu guurinanaa, waanu guursananaa, waa ilmahayagii, waa gabadha. Ninkii waa loo tegay, waxaa lagu yidhi ilmaha ma dhashaa buu yidhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, meherkii baa la diyaariyey, anigu dhakhtarkan ku jiraa. Meherkii baa la diyaariyey, odayaashii meherkii baa diyaariyey, aabbe waa la soo daayey, xaal baa la siiyey. Maxaan ku dhahdaa, Waa la soo daayey, waa la wada fadhiistay. Waxaa lagu yiri gabadhii waa gabadhayada, anaga inoo joogtaa, ilmuhuna waa ilmahayagii. Gabadhu soo hadeer soo gabadhii may dhalin haa. Waxaad samaysaa gabadha noo meheriyo nasi.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Sheeko aan maqlo sheekada igu yaabka badneyd caawa weeye. Inaan nin kale walaasheed uureeyey, ilmihii yaraa iyada loo saaray, ninkii iyada guursanayo. Ninku markaa ma ogyin adigu guursanayo?
Ninku xaguu wax ka ogyahay? Dee isagu wuxuu moodaya tii ilmaha u dhashay inuu guursanayo oo loo guurinayo.
Haa.
Cabdiqaadir halkanaa lasoo orday, aabbahay waa xidhnaa, aabbahay waa la soo daayey, maxaan ku xaal baa la siiyey, waxaa la siiyey maxaan ku dhahdaa sooriyaa la siiyey, waa la xaal mariyey. Waxaa lagu yidhi khalad baa dhacay, waa laba qof oo yaryar, waa dhalinyaro, maanta khaladkii dhacay inaan khalad ku saxno oo aan dhiig geysano waa laga fiican yahay. Labadii gabadhaas waa gabadhayadii, ilmahaasi waa ilmahayagii, waa dhiigayagii, haddana gabadhina sii aanu si sharaf leh kagala wareegno, annagaa dhayanana, annagaa qaadanana, annagaa hagaagsanana.
Acuudu Ninkaas ninkaas waa dhegeystay oo laba hablood buu dul saara. Yaa wallaahi waa markii ugu horreysay sheeko noocan aan maqlo. Tiim adkaatay, wax kasta waa laga maqlayaa. Show waxyaabo badan qof intay markii ugu horreysay intay gacanta soo taaga waxaana maqashaan gacanta soo taaga badan. Anigu waa markii ugu horreysay. Samuel D, thank you all for your subscribe. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkanaa la boodayo, ninkii baa laygu meheriyey.
Haya.
Heblaaye hebel hebel, ninkii dhab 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 dhab. Odaygu le ninkani ma soo ag istaagi kara moogtahay, dee sodogiisu gabadhiisi dee uureeyey oo faraxumeeyey.
Meherkii ma joogaba isagu?
Ma joogo.
Haya, acuudu billaahi.
Waa loo sheegay gabadhii baa lagu meherinayaa, dee waayahay buu yidhi, sax, gabadhii baa lagu meherinayaa, maxaan ku dhahdaa, dee saa ula soco reerkaana gabadhi waynu kula soo wareeganaa, ilmaha yar, gabadha yar iyo gabadheedana waynu keensananaa.
Haya.
Waaye Cabdiqaadirow, meherkii baa dhacay, aabe waxaa la siiyey suuriyadii, waxaa la siiyey xaalkii, waa la heshiiyey, waa la dejiyey, meherkii waa dhacay, waa laygu meheriyey. Hadday halkaa maraso ayuu aabe gurigiis ka aaday, gurigii buu soo aaday.
Haya.
Anigii waxaa ii timi islaantii aan arrinta u sheegay oo ordaysoo naxsan.
Haya.
Markaasay tiri ma ogtaa wixii dhacay maanta? Inaan sheego ayaa ka fiicnayta maanta dhacday. Markaasaan kuri maxaa dhacay, miyaad sheegtay arrintii? Markaasay tiri ma sheegin, laakiin mid ka xun baa dhacday, ninkii waa lagugu meeriyey. Markaasaan kuri ninkee? Ninkii ilmaha yar dhalay. Markaasaan kuri anigu ilmaha ma dhalin, igamuu dhalin aniga, maxaa ninka laygu meheriyey? Markaasay tiri soo maad halkaasoo kamaad qaraacmin, intaan islahaa u yarkaadi oo odayga gaar wax ugu sheeg, odaygii arrintii waa la dhameeyey, ninkiina adaa lagugu meheriyey, adigana waa kaaste. Arrintii saasay u dhabaqday. Habaryaray waxaan sameeya anigu garan maayo, ilaa hadda waxaan sameeya garan iyadoo isla hadlasoo qaylinasoo buuqasay saantii ka baxday.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Cabdiqaadir oo aan meeshii fadhiyo oo laydhayay oo aan kaarayo oo aan ooyayo oo labada indhood ii dhammaatay oohin iyo kaar iyo ciil iyo calac iyo rafaad ii dhammaaday bay halkaa iga soo galeen odayaashii oo lacag iyo dhar iyo maaragtay wax ii wadwada.
Haya.
Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Adeer ma fiican tahay? Haa, waan fiicanahay adeer. Wixii dhacay alxamdulilah, maanta dadka nooshahay. Aabe waa cadhooday, waxba caloosha ha ugu qabanin, sidaad u bogsooto aabe caloosha ka sii daa. Waa aabe cadhooday, si khaldan baa wax loogu.
War sheeg samuurada ka dhiga, sheeg samuurada ka dhiga, waa waaliye. Waa hadda adigu weli waa aamusan tahay.
Anigu waan aamusanahay.
Jamaladaa rababa ninka. Haya.
Oo maxaan ku falaya, maba garanaya ninka.
Haya.
Weligay ma aragay. De waan arkay, laakiin isagoo guriga sii gelay isagoo ka soo baxayo baan arkay, waashmaan baana wahaabe. Markaasaa laygu yiri maanta adigu gabadhayadii baa tahay, guriga waan kaa kaxaynanaa, gurigii lagugu celin maayo, annagaa mas'uul kaa ah, annagaa ku dhayanana, annagaa ku bogsiisanana, annagaa ku haysanana, waxna ha ka warwarin.
Balaayo idin haysata. Haya.
Cabdiqaadirow, dhar bay ii keeneen, lacag bay ii keeneen, maxaan ku dhahdaa, dahab bay ii keeneen. Waxay yidhaahdeen xaal u qaado inta dhibaato kusoo gaadhay wiilkayga kusoo gaadhsiiyey. Way iga tageen anigoo hooyayo kaarkii markaasaa lay dheeyo kaar baan u dhimanayaaba. Waxa ay dhurayaan waxba kama ogiyo, saasaan u gargariirayaayo gebigayguba irbadiina weli ima gaadhin kara jimintu, saasaan u gargariirayaa kaar dartiisa. Anigu markay igu yidhaahdeen, Cabdiqaadirow, gurigaa lagugu celin maayo, waan yar nafis.
Haye, wa nafistay.
Haa, adduunka waxaa igaga daran guriga labadaa naagisi jooga, labadaa naagood guriga ay joogaan, Cabdiqaadir, anoo curyaana, anoo lugahayga ku soconayaan ammaan Ilaahay ka waayay, oo la i dhibaateeyey oo la i dili jiray oo inta iskugu kay tagay markii dambe naag weyn oo xoog labaa noqdayo de iska qabanaysa markay xanuunsatay. Inta la iskugu kay tago timo dhaadheer baan lahay, timahayga saa la ii qabta, midna dhinacay jiidaa, Cabdiqaadir, midna dhinacay jiidaa.
Marka hadda waxaaba ku faraxsantay in ninkaa lagu raaciyo.
Waxaan ku faraxsanahay farxad meesha ma taalo, walaalo. Waxaan ka naxsanahay igaga daran horta waxa meesha yaala midba mid buu ka daran yahay, laakiin waxaa igaga daran wax walba anoo bilaa luga ah inaan naagihii ku noqdo. Cabdiqaadirow, naagihii bay u tageen odayaashii. Gabadhii waan kaxaynanaa marka dhakhtarka uu soo dhammaado. Dhakhtarkii waan la hadalay, dhaymaa u socda haddii way ku jiraysaa muddo. Ilmaha yaryayada waan la wareeganaa, yaa waan la wareeganaa iyadii ilmaheeda. Maya, intii dhashay baa soo bootay. Maya, ilmaha maadaamay dee xanuunsanayso oo gabadhii labadii lugoodba dee ay jababan tahayba, waxay qabanaysaa male, iyadna halkan iska keen intay ladnaanayso, ilmahana anaga haynana. Maya, gabadhaa yar waa gabadh yar, waa inan yaroo rajaa, hooyo male, idinku dhalinyar bay iska tihiin, ilmaha haya aad habararka u tihiin, ayadana anaga mas-uul ka noqonano inta ay lugaheeda dib ugu istaagayso, guri ayadu leedahay baa lagu haynaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Adigu waayahay, waa la iska soo tage. Cabdiqaadiroo, guri baa la ii hagaajiyey, guri baa la ii goglay, alaabtii u dambeysay baa la dhigay, wax kastaa la dhigay, waa la buuxiyey. Ninka waxaa lagu yidhahdaa, gabadhii ma soo eegtay? Haa, waan soo eegay. Dhakhtarkii way joog, way iska fiicnad, waan soo eegay. Lacag iyo adduun baa laygu soo dhibay, hadda iimaba yimaadaba. Ismaba garanana de, laba qof aan weligood isgaranayn maantana la isku meheriyey, ninii xaaskiisii baaba nahayba. Cabdiqaadir oo anigoo yaaban oon isleeyahay hadda ninka marka laguu geeyo maxaad kula hadli, islaantii yareed baa ii timi, Cabdiqaadir oo gabadh yar baa ii timi, gabdho yar soo eegay. Waxaan ku idhi, maama heblaayo, walaal idinkan cidna u sheegin, iigu yeedha. Islaantii baa ii timi goor casarkii laga soo baxay, adu maqribku dhawaadku ilaa 5tii. Markaasaan ku idhi, habaryare, hee habaryare macaane, adiga keliyaan kugu nafisaayey, nimaanan garanayn oo walaashay dembi ka galay baa la ii meheriyey, maxaan sameeyaa? Markaasay tiri, hadeer ninkaasi dee ninkuu imanaya ama naakaa dhiganaya, qof dhaawaca baa tah, waad jaban tahay, horta intaad labadaada lugood ku kacasid aniga waxaa ila quman, habar yar, meesha iyagu ku geeya inaad iska joogto, naagahaana adan u imaan, hadhowna aynu arrintan sheegno markaa ladnaa.
Yaa.
Hadhow markaa ladnaato ayaynu arrintan sheegaynaa. Aniga meesha meel lagu soo noqdo maaha, adoo labadaada lugood ku taagan baa lagu dhibaateeyey oo ilmo garaca lagu xambaariyey aadan dhalin, haddana adoo bilaa luga haddaad soo noqoto way ku dilayaan, luguhuna way ku go'ayaan.
Ninka raac markaa.
Marka meeshii lagu geeyo dadkaasi ku geeyaan iska tag, labadaada lugood maalinkii sidoo.